Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo in muddo ah xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta xildhibaankan ayaa waxaa ka qayb galay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyna Xildhibaan Khadar Guun ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
Wakti saawasaawo ah oo fool xun ayaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan col iyo abaar isu keen raacin. Ilaahay waa inoo naxay, yaa inagama dhigin hashii laba midig la dhangadeeyey ee labada dhinacba ka gubatay. Hadday colaadi ka dhacday bari, siyaasad xumayana meelasana ay dhacday, Ilaahay baan abaar inoo raacino, barwaaqadii inoo shubay. Ilaahay waa hiiliye, Ilaahay maa Maxamedana ha inooga hiiliyo. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay aan maamul xumaado, hadeega aan maamul xumaado, idinla meeraysto, maamuusna yaana waayno madaxweyne dhaha. Intaa Muuse waxaa laga helay madaxdaa Kulmiye. Hadda dhegeysta, aan maamul xumaado, aan idinla meeraysto, maamuusna yaana waayna madaxweyne dhaha. Intaa Muuse Biixiye baa laga helay maamulka Kulmiye. Dhici mayso, shacabku wuu ka gelgelinayaa codkii lagu siiyey weeye. Maanta dowladdu ma maqashay ninka Carabta tegeen af Carabiga aqoon la yidhi maafish wax walba maafishkaba wuxuu moodayaa saxan saxanada ka mid oo la cunayo. Wuxuu yidhi maafish daba keenoo maraqa ku soo badi. Iminka maanta Muuse maafish daba keen markii la yidhi wax walba keen, wuu ka baqayaa, kuma dhici kara doorasho. Dee afar ku daba fayli mayso kulmiyihiisa. Waranaa Kulmiye dhex joogo iminka ka yimid eber saaxiibkeena Cabdidheeraa dhex taagan mafaatiixda haya, halkan aan ka salaamaya. Boortaa waxaa saabtay siduu mafaatiixdii xafiiska waayey oo ugu xidhnaa. Marka horta aad baan idiin salaamayaa, dalkuna khayr buu noqon doonaa, nabaddana waa ilaalinaya mid.
Madaarka Cigaal International Airport xildhibaanada qaaliga ah oo runtii arrimo caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Waa xildhibaan runtii bulshadiisuna aad iyo aad ula dhacsan yihiin qaabku wax u wado. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa xildhibaanka horta inuu caafimaad ballaadhan waxa weeyaan ku joojiyo. Xildhibaankaasi waa Xildhibaan Khadar Guun oo isagiiyo faamilkiisiiba maanta ay waddanka dib ugu soo noqdeen. Runtii halkan waxaa ku soo dhoweeyey isbahaysigii mucaaradka oo Waddani hoggaaminayo.
Xildhibaan Khadar Guun oo aanu maanta ku soo dhoweynayno Hargeysa International Airport, isaga oo caafimaad qaba, isaga iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii. Waxaanaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in uu nabadqab ku yimi ardil waddan. Waxa aan doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo sida uu sheegay xogayaha guud ee xisbiga Waddani, in maanta halkii aynu ka ahayn innagu meel lagu daydo, in inagii inaloo yimi si aynu ugu dayanno.
Waxaan ku darayaa anigu hadalkii la yidhi. Su-aasha taagani waxa weeye su-aalahayna hor yaallaa: ma dad kala jaada baynu nahay haddaynu reer Somaliland nahay? Jawaabteedu waa maya. Miyaynu isneceb nahay oo dad col oo isneceb baynu nahay? Jawaabteedu waa maya. Madaxdeenna miyaynu neceb nahay oo colaad baynu u haynaa? Waa maya. Maxaynu isku haynaa haddaba weeye buuqan oo dhan abuuray ee waddankeennii dhinac gubay ee aynu u taagannahay weeye? Waxaynu isku haynaa, wuxuu yidhi Ismaaciil Mire oo ahaa abwaan reer Sooli, ka siwaayey kunkan reer Caligere kow iskaga siiyey buui ka siwaayey wuxuu waa qabaal waana kabataan. War madaxweynaha sanduuqanoo turta ku sita dhulka dhigma waxaan ahayn baynu haynaa. Waa intaynu isku haynaa, waa intaa.
Marna abtiga ee ahoo muxuu ahaaye ninka la dhaha Ibraahim Maxamed Jaamac, Xildhibaan Khadar Guun loo yaqaano, oo qoladii aanu berigii muxuu ahay doontii nala qarqoontayna aanu ka wada goosannay. Marka inkastaan ka horreeyey anigoo dee muxuu ahaayey markiiba sii arkayo dee muxuu ahaa aan horeba goostay, dabeedna isaguna markii soo goostay.
Soo dhoweynta maanta aanu Xildhibaan Khadar Guun ku soo dhoweynayno caasimaddii Hargeysa, Cigaal International Airport, oo uu muddo runtii fasax kaga maqnaa. Khadar, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow xisbigaagii, ku soo dhowow baarlamaankaagii. Runtii intuba Si fiican oo kaliya laab furan ayay kuu soo dhoweynaysaa, uguna faraxsan tahay inaad nabadqab ku timi oo aad soo noqotay. Maanta hawl fara badan fara badan ayaa qaranka u taalla. Hawshaas qaranka u taallana golaha baarlamaanka ee dhowaan fadhiisan doona ee shirguddoon cusub dooran doona, haddii Ilaahay idhaahdo, cidaha ay hawshaa ugu badani u taalla ayay ka mid yihiin. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah baarlamaanka in Ilaahay hawshaasi uu u fududeeyo, inay waddankan badbaadadiisa qaybtii ay ku lahaayeen ka qaataan. Waxaa hubaantiya maanta Somaliland inay badbaado u baahan tahay, cidda ay u baahan tahay in laga badbaadiyaana ay tahay madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya.
Abtaydii hore ee Waddani ee halkan maanta iyaguna ugu yimid inay soo dhoweeyaan xildhibaanka, anigoo guddoomiyaha ursiyaasadeedka Talawadaaga, waxaan u sheegayaa asxaabtayda hore iyo xildhibaan Khadarba, bulshada waxaan u sheegayaa doorashooyinku dhacaya waddanka ka dhacaya, hadday doorasho ururo noqoto, dhammaantood in aniga ii codanaya, aniga inay ii codanaya. Doorasho madaxweynahan ma sheegin, waanu wada soconnaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.